Isku soo noqod wanaagsan. War deg deg oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho: qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan dhacay goordhow ayaa ka dhacay kaalin shidaal oo u dhow isgoyska Shabeelle. Sida la sheegay, gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa yaalay kaalinta shidaalka u dhow isgoyska Shabeelle. Iminka inta la ogyahay wuxuu khasaaruhu yahay saddex qof oo dhimasha iyo hal qof oo dhaawaca. Wixii intaa kasoo kordha, wixii intaa wararka kusoo kordha, dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa gaaray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Warkana waxaa noo soo diray wariyaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee qaar ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta xabsiga dhexe Xamar, halkaas ay ku jiraan maxaabiis u badan dhalinyaro. Ujeedka booqashadani ayaa ahayd sidii maxaabiista halkan ku jirta loogu dhiirigelin lahaa ku dhaqanka diinta Islaamka iyo weliba xaaladda nololeed ay ku nool yihiin xilligan maxaabiistani. Ugu horreyn, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa sheegay ujeedka booqashadooda inay tahay in maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ay ku dhiirigeliyaan ku dhaqanka diinta Islaamka iyo weliba sida ay isku cafin lahaayeen.
Wax lagu tarbiyeeyana kitaabka iyo sunnada ayaa u wanaagsan. Marka akhlaaqdaas ayuu keenay. Hawsha ah haysaan waa hawshii Rasuulka sala Allahu alay slm, waana midda uu guubaabinayo oo uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa."
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Cabdikariin Cali Afrax, ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, mas-uuliyiintii ka socotay iyo weliba culimaudiinka Soomaaliyeed.
Booqashadu waxa ay tahay annagoo wada dareemayna, haddana wada fahamsan, haddana brotocool ahaan dowladaan nahay, dowladduna kala dambayn iyo ixtiraam bay leedahay ee sharci, si aan u waafaqno marka dowgaas xeerkeenna qaran ah, waa in aan dhigaha.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuwow, ayaa saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ugu baaqay in si wanaagsan ay ula dhaqmaan maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe.
Kaalinta maanta noo taagan ee runtii ah ee dhiiblina ah oo aan garanayno in aad mataqaana aad gacanta ku haysaan mid dembile iyo mid dembile la'aanba ah, mid lasoo masabitay iyo mid dulma soo galayba laftigiisa, intaba inay xerada ku caraysiiyeen, laakiin adiga aa tihiin aabbayaasha. Waan rajaynayna insha Allahu tacaala doorka nagaga wada aadan guud ahaanba in maslaxada guud, ayadoo doorka dowladdan ama xukuumaddan hadda taagan ay tahay in lala dirir musuq maasuq.
Sumeer Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda ee Muqdisho.